Wallaahi Khadarow, maskaxdayda haddaan dib ugu celiyo, maalmo xunoo badan oo qadhaadh ayay ahaayeen. Ma jecli inaan sii xasuusto, laakiin dhibaato badan baa jirta. Calanka la gaafee towxiidka lagu garay, naftaynan u gooyaa, naftaynan u gooyaani way iga go'an tahay. Gacal nabadda jecel oo gardarada aqoono, geefku markuu yimaadana geri jeclayaanay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo, qaran guusha laanahay, qaran guusha laanahay. Saas ahayd. Anigu horta odayo dhan heshiis ma nihinba, Khadarow, run haddaan sheego, laakiin qaar badan oo salaadiinta iyo cumaamada dadka sita soo maad arag. Yurub iskuma fiicna dadku cumaamadaa sita inta badan ee xaafadeeda ka soo jeeda iskuma fiicnin. Dee adigoo kale waad aragtay iyagoo media igale nama matasho ee naagi reer maaha, dadkay caruuraha u dhashay bay isku qolan yihiin, hebel baa dumaashigeedu xilka ku haya. In badan waad aragtay salaadiinta halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caantay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gargaadsoon ubax guud ka saaray. Markaa kaa anaale baa leeyahay geedka igu garab yaalla Gabiilay. Dadka isguursadaa Gabiilay laba geed bay farigii hore ka beeri jireen, soo ma ogid? Ilaa imika dhirtan iyagaa beeray. Marka aniga laftigayga waxaan sheegaya inuu Gabiile halkaa geed aniga laftigayga igu garab yaallo. Halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caan tahay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gardaadsoo ubax guud ka saaro geesi aan ku kulanay. Marka
Marka qisada maada kugu socota?
Haa, qisad baan igu socotay.
Markii dagaalkii dhammaaday, dalkii iyo dadkii la xoreeyey, magaalooyinkii aad u timaadeen iyo dadkii aad u timaadeen sidee ahayd?
Gaadhigii aniga sidey markaan laamiga saa ugu soo galnay, laamiga markaan soo galnay, gebigayga waanu oynay markaan laamigii aragnay. Ciiddaa Hargeysa imika la isku haystee qof waliba leeyahay anigaa le, anigaa reer hebel, anigaa baqbaq, anigaa caynkan talahayo, ayuu qofka ciidda arkaa. Xitaa markaan halkaa joognay nimadu markay dhahdaan xalay Hargeysaan dul tegay sahanku, ciiddii aad ka soo qaaday keen baan odhan jiray. Waxaa Khadar casuus mudnayd inay markaan dulcadi meelaha tagno dumarku nagu odhan jireen, maad bur ciiddii Hargeysa haddaad u dhawaataan noo soo qaadaan weelkaan ku xali lahayn ee nagu odhan jiray. Marka waa loo hiloobay. Marka dadku Hargeysa magaceeda markay maqlaan iyo Burco iyo Berbere iyo marka la sheegayo ooyi jireen dadku. Waxaan xasuustaa iyadoo waxna dilayba la garanayno intay jawaadu hees Hargeysa qaado gebigeegaba meeshiiba oohina isku bedesho. Oo maxaan kugu dhahday heesiina moogay xaggaad ka xigtaan baa dhaxantu iga haysaato la yiri Hargeysa oo kale. Waan ku ooyi jirnay markaan qaadi jirnay. Taan Kulmiye usoo wada waxaan isleeyahay tii kale guurka ha noqotaan isleeyayo. Dadku waxay koranayaan Kulmiye wuu dhacay, Kulmiye wuu dhacay baa naftii iga goysay. Kulmiye wuu dhacay, waa la isku haystaa, ma dadka dhinaca ka raacdi. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, Khadarow, madfaca 6da subaxnimo bilaabmaa ilaa 6da galabnimo uu dhacay. Maskaxdayda waxaa beryo dhan kasii guuxi jirtay maaragtay dhawaaqii ay samayn jireen amba qaaqdiisa u dhacayeen midba siduu yahay. Marka waxay odhan jireen yool bayna haystaa, markaad sanqadhiisa maqli weydo, markuu soo dhaca aad maqasheed mar dambe maqli weydo, meesha laga yaaci jiray. Yool bayna haysta, ka kac, meesha laga yaaci jiray waabu qabsadayba uu ku dhacay. Markuu adiga ku haystay sanqadhiisa maad maqlayn bay odhan jireen, moogtahay. Marka heestaa inan baa iga codsatay, ninkeedu dibadda ku maqnaa. Ninkiina heestii markaa u dirtay uu yimiyo, waxaan leeyahay daale aan ku geeyo dalkeenoo barwaaqiyo, daale aan ku geeyo deg deg igu soo dhoof baa la yidhaha, nimca qaad waad helaysaa haddaad qorteed. Adaa adoon dhoofin oo dhaqaaqin, adoon dhul shisheeye aadin, Hargeysa adoo dhex jooga, dharaar haddaan ku waayay laana waa dhibkayga dhawaaqaagu ii fogaan. Qofku jecel yahay iska ag jooga un baan leeyahay, moogta. Hebeloo marka laba kala idhaa meelahan ha ka idhaa ha ahayd maalintii Geedeebla diyaaraddu ay nagu garaacaysan, inuu goob joog aan ahaa oo maxaan ku dhahaa diyaaraddaas ay dad badan laysay, diyaaradihii South Africaanku wateen oo intan ileeg aanu ka arkaynay dhirta dusheeda sida maaragtay u mariyood arkaysa xitaa qofka direyska xidhana diyaaraddaa wada, oo ay markaa dad badan oo shiciba iyo dad badan oo dhaawacaba ay halkaa ku laysay. Waa maalmaha xasuustayda aad iyo aad maxaan kugu dhahaa ugu sii jira markaan xasuusta dhibaatadii taliska ay la dagaalamayeen ciidamadii SNM. Wasiir ku-xigeen baan anigu horta aan ahaa, laakiin wasiir ku-xigeen baawar lamaan ahaa, dowladdiisu ay ogoshahay. Calankeena suubanay marna kii sameeyey sama noogu baaqow Siiraayo wacanow, intaad sabada joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidaynaa. Markaa dadku eeg meelaha aan kusoo dhaweynaan ka qaadi jiray annagoo silcaynana dulcadkii sameeyey saadka noo dhigdhigaya sarwayada keenow Siiraayo wacanow, intaad dunida joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidayn.
Kulanti habboon idil ahaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono wasiir hore iyo siyaasi Yurub Abiib Cabdi Cumar, kaasoona ka wareysan doono xaalado kala duwan oo ku saabsan siyaasadda geeska Somaliland iyo sidoo kale xogo qarsoon oo dadka inta badan aanay ka warhayn ama aanay ka aqoon Yurub Abiib, oo ah Dhanka fanka iyo halgamadii kala duwanaa ee dalkan usoo martay xilliyadii halganka. Waraysigani qeybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo aynu mar ku jaleeci doono mujaahidnimada Yurub Abiib, mar ku jaleeci doono fanka iyo suugaanta doorkay ku leedahay iyo abwaannimadeeda. Dhanka kalena waxaynu ku jaleeci doonaa mawjadaheedii siyaasadda iyo halka ay hadda doonaysa inay shubtaan. Marka hore si Horn Cable iyo waraysiga ma kusoo dhaweynaa Yurub, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhoway Khadar Dhambaal iyo Horn Cableba, aadna waa idin salaamaya.
Anaguna kusoo dhaweynaa marka koowaad. Dad badan Yurub Abiib way garanayaan, way ka warhayaan taariikhdeeda, laakiin waxaan doonayaa bal dadka gadaal naga soo raacay Yurub Abiib taariikh nololeedkeeda koowaad oo soo koobaya iyo xilalkii kala duwanaa ay soo qabatay intii Somaliland jirtay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, magacaha jira sida adigu u sheegtay, magacaygu waa Yurub Abiib Cabdi Cumar. Waxaan ahay gabadh reer Hargeysa. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxay dhalay reer Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamede. Siyaasadda waxaan kusoo jiray in badan, mawjado kala duwan oo badan ayaan, maxaan ku idhaahdaa, kasoo galay ilaa aan markii dambe kasoo gaadhay heer wasiir. Inkastoo marar badan oo hore aan sheegay siyaasadda, horta halganka waad ogtahay waan kasoo qayb qaatay. Waxaan ahaa jabhaddii dalka, maxaan kugu idhahdaay, xoreysay ayaan maalmo ka
Halgankan gooni isdul istaagi doonaa.
Ha, ayaan maalmo gooniye ku lahaa. Laakiin maxaan kugu idhahdaay, siyaasadda haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa aniga siyaasadda inaan soo galo jaaniska ay siiyey in badanna igu soo jiiday mujaahidiintii Sooyaal. Halkaasaan xadhiggii siyaasadda Sooyaal baan kasoo qabsaday anigu, waxaana kusoo caamaxay xisbigaa Kulmiye.
Okay, marka waa siyaasadaada iyo waxbarashadaada iyo nolosha intaba waa Somaliland.
Haa.
Okay, waay barnaamijkeenan iska guda geli doonaa. Inta badan dadka waxaa maqlaa mujaahid Yurub Abiib, bal mujaahidnimada halkii kaa soo raacday, xillimaad mujaahidad noqotay, bal noo waran.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Maalmaha dee waad ogtahay oo dad baa le khaas ah amba gaar ah, waana dad badan oo aan meel ku lahayna way sheegtaan oo ma garanaysaa, waa taariikh la iska wada sheegto. Anigu horta xaqiiqiya markaan u hadlayo, dagaaladii ugu horreeyey ama mujaahidiintii SNM aan la kulmay 87kii dabayaaqadiisii ayaan anigu aan la kulmay. Aniga sanadkii 88kii ayaan dagaalkii si toosa uga qayb qaatay SNMtu ay soo qaaday. Isla markaa waxaan ahaa anigu caafimaad baan ahaa. Caafimaadkan aniga hore umaan aqoonay, run ahaantii iyaga ay baray. Dugsigoodii baan ka baxay oo maxaan kugu dhahdaa ayaan noocan caafimaadka ku bartay. Markii horena bisha cas iyo waxaasaan ahaan jiray. Inta badan tababarka waxaan ku qaatay Xarshin, Balle Cabane ayaan intii ugu badnayd tababarkii caafimaadkan kusoo qaatay. Maxaan kugu dhahdaayey, markii horena bisha cas ayaan ka yara barto, first aidka waan aqaanay markii horena. Markii dambe waddanka lasoo weerarana waxaa baan iska noqday dhakhtarad caadi ah oo mar hadday wax kuu bilownaayeen, tanna ay ahayd arrin emergency case oo qofku maaragtay si toosa qof aan weligiiba arag baa gelayay. Ha, markaa dhakhaatiir badan oo maxaan kugu dhahdaa imikadan badda qaari joogaan oo ay ayaan aad iyo aad ula shaqayn jiroon ahaan jiray dadkii caawin jiray. Maxaan kugu dhahdaa, dee qalin iyo waxaa shaqo kumaan lahayn, laakiin dadkii caawin jiray baan ahayn. Farisayd ahayn baan ku shaqayn jirnay, hadday raab tahay, hadday dawo tahay, hadday dhayme tahay, maxaan ku hadday dhiig joojin tahay. Weliba aan waxaan ahaan jiray qoladii Hargeysa faranta hablihii ku jiray, ninka markay saa ugu dhacdo xidhiyey, hablihii ka midka ahaa baan aanu kelida iyo qudhaata. Hablo badan baa kasoo qayb qaatay Khadarow, hablo badan oo aad iyo aad halkan aan ka salaamayo ayaa kasoo qayb qaatay oo maxaan kugu dhahdaa dee jabhadda la socday dagaalka amba wadanka markii lasoo galay ka raacay ama markii horeba dibadda kala yimi.
Yurub, maadaama ay marka horena ciidan ahayn, dhakhtar buuxo oo caafimaadna aan ahayn, maxaa ku dhaliyey inay ku biirto dagaalyahanada oo ay garab istaagto?
Horta dadka inta badan aniga farsabaaban dee garanayo, waxbaan daweyn karayay dadan, xitaa hablo badan waxba daweyn karin oo qoriga sita ayaa dee jabhadda laftigooda ka mid ahaayo dee iyagu dagaalamayeyba. Qofku markaad farsamo kala garanayso, dee iyada laftigeedu waa dagaalo. Qofkii xabaddu markay ku dhacdo adigaa xidhaya, adigaa dhig joojinaya inta laga goob caafimaad laga gaadhsiinayo. Marka anu xaqiiqiya waxaan ahaan jiray dadka faranta wax ka daweeya ee wax ka xidha ee dhiigga qabta joojiya. Intaa kadibna waxaa loo gudbinaya goobaha caafimaadka.
Imisa sanad xaaladda ku jirtay?
Walaahi ilaa 88kii iyo ilaa waxaan ku jiray ilaa 91kii intii waddanka la qabsan ilaa 90kii waan ku jiray. Muddo 3 sano 4 sano abaan si toos uga qayb qaadanay.
Bal xaaladda 4taa sano iyo Somaliland 34 sano hadda jirta markaad cabirto, bal maxaa ku baxay?
Wallaahi horta xaaladaasina xaalad waxay ahayd dee kale oo dagaal oo dad halgamaya oo wadankoodii xoreynaya oo dhibaataysan oo dee talis xuloo gumaysi oo macangagoo dadka waayo badan iyo dhibaato badan u geystay iska dulkicinayay. Run ahaantii annaga markaa dhalinyaro yaryar baanu hayn. Hadafkii ka dambeeyey Haddaan imika imaanji karayo, xataa xornimadan dadka waaweyn baa fahansanaayey inaad wadanku xor noqonayo oo maxaan kugu idhahdaaye goordhow dowlada dhalanayaan wax la kala macaashayo. Maskaxdeedu markaa may sifin karin, laakiin waxaan u fahansanayn inay dad dadkan dhibay, hebel baa dhintay xalay baa lala baxay, hebel baa la dilay xalay baa lala baxay, intaasoo qof baa la isku xidhay, dadkii baa la laayay, wixii laga sheekeynay oo dhami dagaal iyo layn buu ahaa. Markaa maskaxdeeda dee dadkii garanaya way garanayaan, oo imika dad badan baa dee aniga ay garanayo, markay halkan iga arkaan ay garanayaanba waqtigii maalmihi ay isu sawirayaan. Tii qurahayd oon ka fahansanay waxay ahayd inay dad dadkan dhibay ay jiraan oo dabeetana la iska kicinayo, talis xunoo macagaga lala dagaalamayo oo amaba lagu maranayo inay dadkan waxba aanay ka noolaan doonin oo maxaan ku dhahaa kuwa dee had iyo jeer mujaahidiinta hadalku ahlohintoodii kuwa dhabarkeena ku jiraya shicibkaynu u dagaalamaynayo wixii ka jooga ayaa nolol ku noolaan doona ayay dee hadaladoodii intii anuu aan ka soo gaadhay, intii aan nolosha ku soo gaadhay.
Way jiraan.
Dee qaar badan oo halganku dee 10 sano socday, dee aniga iga horreeyey mujaahidiin badan oonan waqti u yeelan, saraakiil badan oo anigu aanan la kulmin oo aniga iga horreeyey baa dee jiro oonan ku soo gaadhin anugu.
Deesana guutooyin bay kala hayd oo waxaa geejiru geela waa wada jira, haddana waa kala jira, iyadoo dee SNM isku hayo haddana guutooyin ay kala haayeen iyo qaybo.
Aad iyo aad. Ha, waa run.
Adiga ka tirsan qaybtee?
Horta anigu halkan baan ka salaamaya midhmidhka ka nool, inkastay raggii waxaan kugu yidhi wax hagaagsan oo badaniba aanay ka nooleynoo ilaa dagaaladan dambe maaragtay xusuus badan iyo waayo badan oo aanan jeclayn inaan ku noqdo ay kala kulmeen aniga raggii aan asxaabteeda ahaa amba walaala aanu ahayn amba mujaahidiintii dagaalka aanu isku soo gaadhnay amba aan wada galay, ama markii dambe ciidamada qaranka aanu wada noqonay oo markii dambe ay aada ugu badnaayeen ciidankii qaranka ayay noqdeen nimankaa halganka ka soo hadhay. Duruufo badan oo ay taabanayo oo aanan doonahayn inaan sii dhex galo ayaa nimankaa imanka qaarkood ku hareereysan aanan jeclayn inaan ka hadlo. Amba duruufo badan oo gaari ayaa nimadii walaaladay meelo gaara ku haysta, amba aybay ku dhinteen intii dagaalkaa laga soo badbaaday bayba rag badani ku dhinteen Somaliland calankeeda intii loo dagaalamayay.
Hay.
Anigu guutadii ugu horreysay ayaan ku biiray. Horta guutadii Sayid Cali baa la odhan jiray, kamaan doostii ee sanamtay ahayd. Rag badan baa taliyayaal ka soo noqday. Raggii taliyayaasha ka soo noqday imika waxaan ka xuseeyaayoo ka nool Axmed Weyse Cadde iyo Faarax Fiso. Rag badan oo kaloo iyaguna waayo kale ku suganna taliya ururayaal bay ka ahaayeenoo imanka nool.
Hay.
Markii dabeetana waddanka la soo galay Hargeysa, markii laga dagaalmayay muddo 3 bilood ku dhow ee dibadda Hargeysa looga baxay. Hargeysa markaan joogno oon isku gurgurma jirnay, laakiin anigu guutadaasaan ka tirsanaa. Anigiina imika halkan laba hablood baa guutadaa ka tirsanaa, ina Khatre la odhan jiray, Khatre Axmed Goox oonan iminka garanaynin halkay ku nooshay, aanan Khatre iminka waru haynin, oo maxaan kugu dhahdaay deegaan ahaan waxay ka soo jeeday deegaanka Ceelaf Weyn. Walaahi labada habloodba Sanaag bay ka soo jeedeen, nin kaloo Fayse Maxamed la yidhaahdo oo saaxiibada halkan baan ka xuseeyaa, koley hadalkayga way dhegeysan doonaan labaduba, waan salaamaya labadoodaba. Anigu labada hablood baan guutada iskugu nimi. Faysi waxay joogtaa, Fayse Maxamed Gudoor waxay iyadu joogtaa London, marka waan wada hadalaa ilaa iminka. Khatre beryaha wax wara kamaan heli, wallahi meesha ku nooshay ma garanay, laakiin waan salaamaya. Anaga saddexdaa hablood baan guutadii Sayid Cali isku soo gaadhnay.
Muddada halganka iyo dee dagaalka lagu jiray adna aduurka ku jirtay, maxaad xasuusataayoo iminka dhacdooyinkii kuuga xasuustaa adkaa?
Kuwii dambe xanuunadii dambe intii Somaliland jirtay soo gaadhay baaba imanka ay damqanayaan waradoodii, laakiin maalmo badan oo qadhaadh oo dad badan ay dhinteen oo ciidamo guutadeeda haddaan xuso maxaan kugu dhahdaay warshada kabista ee meesha la yidhaha 24aad iyabay gashay. Markii iyagu waxay ciidanka iyagu waxay ka soo galeen qolada anigu aan markii la socday waxay ka soo galeen iyagu waxay soo cadaad iyo madheere iyo ciidankii soo jiray bay ahaayeen. Marka ciidan adag bay ahaayeen. Waxaa maalintii ugu horreysay dagaalka waxay ka galeen warshada kabista ee meesha 24aad la yidhaahdo. Horta raggaasi halkaasay ku go'eenay maalinta aad iyo aad dagaal ay ku riiqdeen oo iyaguna wax ku mariyeen. Maalintii ay difaqashna jabkii ugu badnaa maalmihii soo gaadhay bay ahayd oo ciidan xoog leba halkaa deganaa isku baabeen. Markii maxaan kugu dhahday Hargeysana laga saarayna anigu guutadiisa Cumar baan galbeed iyo bari baa loo kala baxay. Ciidankaasi wixii ka badbaaday intoodii badnayd bari bay qabteen. Markaa gadhigol meel la yidhaahda ayaan degnay, halkaas xoogaa yaro rabshadahoo qabyaaladda markaas ka bilaabantay wax kaga yar dhaceen. Dabeedna ciidankii intii badnayd bari bay yidhahdeen waan u guuraynaa. Hablihii kale way raaceen, labadii hablood kaleba reer bari bay ahayn way raaceen. Laakiin anigu waan ka soo hadhay guutadii Sayid Cumar baan markaa aan ku biiro reer Hargeysa u badnayd guutadii Sayid Cumar.
Ayaa
Waan salaamaya rag badanoo iyada laftigeeda guutadii Sayid Cumar ka jooga.
Maalintay inigu adka inta hadalka ku jirtay?
Horta anigu habeenkaa maxaan kugu dhahdaaye intii anigu aan arkay aan la socday dagaaladu ay bilaamayeen maalintaas horta aniga igu adkayd ciidanka igu halkaa ay ku madheenoo meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo wixii meeshaa ka dhacay waxay dadlaayeen mashaqadii dhibaatadii labadaa Maaragtay faqashna ay ku riicantay iyagana, annagana ay rag badan nagaga dhinteen. Waxaa iyaduna maalin kale oo aan aad iyo aad u xasuusta ahayd maalintii Geedeeblo diyaaraddu ay nagu garaacayseen, inuu goobjoog aan ahaa, oo maxaan ku dhahaa diyaaraddaas ay dad badan laysay, diyaaradihii South Africaanku wateen oo intan ileeg aanu ka arkaynay dhirta dusheeda sida maaragtay u mariyood arkaysa xitaa qofka direyska xidhana diyaaraddaa wada, oo ay markaa dad badan oo shiciba iyo dad badan oo dhaawacaba ay halkaa ku laysay. Waa maalmaha xasuustayda aad iyo aad maxaan kugu dhaha ugu sii jira markaan xasuusto dhibaatadii taliska ay la dagaalamayeen ciidamadii SNM.
Inta xusuustaada bal maalmihii xoreynta ee Hargeysa oo kale lasoo galay ama magaalooyinka waaweyn ee gumaystihii laga saaray magaalooyinka ama badiba dee magaalooyinka waaweyn ee dalka, bal jawigii maalintaasi xusuustaada hadda dib u celiso.
Horta wallaahi jawga haddii la xasuusto waxay ahayd magaalooyinka kale way iska.